Qabiilka la yidhaahdo Garxajis midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay.
War dariiqa ma reer Sool baa Somalilan ku furay mise Muuse Biixi oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonaya inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalino.
Ee beelweynta Garxajis, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, gurigaagii iyo caasimaddii Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Dadkan ilaa saaka waxay u taagnaayeen soo dhowayntaada, waxay u taagnaayeen inay muujiyaan midnimada Garxajis, waxay u taagnaayeen inay qaadacaan oy diidaan guddida gacanku rimiska ah ee cidlo laga magacaabay ee aan matelin reerka.
Waxaa muujiseen midnimo, waxaa muujiseen dadaal, waxaa muujiseen isku duubnaan, waxaa muujiseen isku imaatin, waxaa muujiseen inaa cududiinnu ay meel tahay. Wax taasaana inoo ballana, sidii halkan uu ka sheegay Cabdimaalik, taliskan fashilmay ee kala qaybiyey ummaddii, ee gobolgobol u kala xidhay, ee qabiilqabiil u kala xidhay, ee qoysqoys u kala xidhay, ee talada ka dayaya talaxumayaasha kula talinaya, dadka talaxumayaasha ah ee kula talinaya in ay dunto qarankan Somalilan dumi mayso ee waynu ka badbaadinaynaa. U diyaargarooba doorasho, u diyaargarooba isku duubnaan, u diyaargarooba doorasho, u diyaargarooba.
Waxaan wada u hoggaansamin anigaa ridaya oo samaysanaya cidaan leeyahay waa la dhaafay. Ummaddu way ka kortay xilli loo soo dooro hoggaamiyaheeda. Soo dhowow guddoomiye.
Guddiga Garxajis, guddoomiye Cadda Gude, Suldaan Cadda Gude, waxaan leennahay laba kelmadood oo qudha. Waar guddi waa guddidaa Garxajis, guddoomiyena waa guddoomiyaha Cadda Gude. Ninkii aan intaa ku qancaynow, dee Somalilan burburkeedaad doonaysaa, burburka Somalilan. Somalilan midnimadeeda ha laga shaqeeyo, reerahana faraha ha looga baxo, guddigooda ha loo daayo.
Waxaynu ku furaynaa aayado Qur'aan ah. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa jaa'a nasru Allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa Suldaan Cadda Gude, guddoomiyaha beelweynta Garxajis, ayaynu ku soo dhowaynaynaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maantoo ay taariikhdu tahay 7da Shawaal 1404 Hijriya, oo ku beegan 27ka bisha afaraad 2023ka. Waxaa isu soo baxay dadweynihii magaalada Hargeysa iyo dadweyne kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi. Intaasaynu u joognaa munaasabaddan. Maanta waxaad muujiseen dareenkiinnaad muujiseen, taageeradiinnaad muujiseen, kaydiin hoggaamiyaha ah baad muujiseen. Midnimada ummadda qaranka muslimka mudnimadiisu waa mudnimada qabiilka. Qabiilka la yidhaahdo Garxajis midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hoogay, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala Garxajis maanta waa kan, guddidiina waa la joogtaa. Markaa ninka doonaya ee ka sheekaynaya ee le qaran baan midaynayaa ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya? Taasi waa qodob. Laascaanood haddii aad doonaysaan beesha Garxajis halkay ka taagan tahay horay qodoba uga soo saartay. Mawqifkeennu waa kaa guddidii soo saartay, soo maha? Halkaynu ka taagannahay dagaalka Laascaanood waa guddida, sow ma taageersanin guddideenna? Intaasaan anugu kaga baxayaa.
Waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa Oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargaysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilo ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aad noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayoo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyadayna aynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonaya inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo arrintaan lug kuma laha inaa martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaa Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn laayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa garaadada Soolow? Ma iska kaashannaa ilmaadeerayaal sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo subalkii iyo carruurtiisu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaaye. Tollaaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri mayna yeelayaan waxaan wada lahaanno. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga ummadda lagu guubaabinayo meel kale inagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu iyo uga lex jeclo badan yihiin. Allow Xabaddiisu uga joojiya, iyagaa iscaddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaanteen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray.